Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhallinyarada oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan ku lafagurnaa ama aynu kusoo qaadanaa arrimaha la xiriira barbaarta, kuna soo gudbinaa arahdooda. Toddobaadkani waxaa barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa sidee dhalinta Soomaaliyeed loogu dhiiragelin karaa dhaqankooda. Waxaana barnaamijka marti u ah toddobaadkani Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Xirsi oo ku magac dheer Abu Hureyre, oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ku nool magaala xeebeedda Mombaasa iyo xarunta gobolka xeebta, had iyo jeerna ka faallooda arrimaha bulshada. Sheekh, asalaamu calaykum, kusoo dhow TV-ga Somali Channel iyo barnaamijka dhalinyarada.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidee dhalinta Soomaaliyeed loogu dhiirigelin karaa ayaad is leedahay dhaqankooda?
Marka hore, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyana wa xabiibana Muxamed calayhi afdal asalaati waltasliim. Waxaan u mahad celinayaa Allah jala wacalaa, Allihii subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiinah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa telefishinka Somali Channel oo runtii waqti badan ku bixiyey wacyigelinta mujtamaca Soomaaliyeed. Jazaakum Allahu khayran. Haddaan usoo laabanno su-aasha dhalinyarada iyo ka fogaanshaha dhaqankooda, runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga dhigay dad Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhaqan u ah diinta Islaamka, oo mar walboo aada gurto oo aada baarto dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa arkaysaa inuu ahaa dhaqan ku tiirsan diinta Islaamka. Taasina waxa weeye arrin aan aada iyo aad aan u baahannahay inaan adkeenno. Dadka Soomaaliyeed dad muslimiina waa dad dhaqankooda ee suuban asal waxa uu ahaa diinta Islaamka. Waxaa arkaysaa geesinimada, marti sooridda, waxaa arkaysaa cadaaladda, dhaqano fara badan oo Soomaalida ay leeyihiin, waxwadacunka, runta. Marka aad fiiriso dhaqankii miyi iyo qaabkay dadku u noolaayeen iyo waxa weeye dhaqan wuxuu ahaa aada iyo aada u fiican. Soomaalidu hadda dhaqan Yurub iyo meel walba markaad aragto waxaa dhaqan u ah Islaamka, oo xijaabkii, safafka hore, xifdinta Qur-aanka, dhaqanadaas suuban. Marka waxaa loo baahan yahay in aada iyo aada loo adkeeyo, dhalinyaradana ay ogaadaan qofka bini aadanka ah ee dhalinyarada ah inuu ogaado inuu fursad weyn uu haysto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuuna weydiin doono fursadda aynu haysanno. Qofka dhallinyarada ah waa lafdhabarka mujtamaciisa. Marka mar kasta mujtamacu waa in uu ku dadaalo oo uu xoog geliyo dhallinyaradayada sida loo barbaarin lahaa, sida loo taageeri lahaa, sawirada wanaagsan ay dhallinyarada Soomaaliyeed leeyihiinna miidiyaha uu focuska u saari lahaa. Runtii dhaqanada dhallinyarada Soomaaliyeed markaad fiiriso baryaha dambe isbeddel baa jiro, oo waxaad arkaysaa labiskii markaad fiiriso dhallinyaradayadu waxay noqdeen dhallinyaro iska xirto labis walbaba.
Waa tahay, waan usoo noqon doonaa. Qofka dhallinyarada door intee leeg ayaa looga baahan yahay?
Qofka dhallinyarada ah haddaynu niri waa lafdhabar, wuxuu u yahay mujtamaciisa, door weyn ayuu mujtamaciisa ka qaadan karaa. Doorka uu ka qaadan karo waxa weeye ragga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku xeereysnaa ee uu la tashan jiray dhallinyaro ay ahaayeen. Dhallinyaradu waxay door ka qaadan karaan wacyigelinta bulshadooda. Dhallinyaradu door waxay ka qaadan karaan in iyagu marka hore lafahoodu ay dhisaan. Qofku sidiisuba markuu wuxuu macno leeyahay markuu nafsadiisa dhiso oo uu noqdo ruux Caqligiisa uu yahay iyo garaadkiisa garaad dhisan. Dhisidaasina waxay dhallinyarada oga baahantahay inay juhdi iyo waqti geliyaan, inay wax badan akhriyaan, jirkoodii iyo ruuxdooda inay dhisaan oo ay waqti geliyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay xirfad inay yeeshaan. Intaa marka qofka uu intaa nafsadiisa dhiso ayuu wuxuu door ka qaadan karaa mujtamaciisa. Saan soo sheegnay wacyigelinta, saan soo sheegnay buuxinta boosaskii odayaashii hore ay ka tageen. Aad baan ugu farxaa markaan miidiyaha ku arko dhalinyaro fara badan oo telefishinadii Soomaaliyeed ka hadlayo, sida adoo kale Ridwaan Xaaji Axmed Xaaji iyo waxa weeye Caga Yar oo BBC da iyo gruubkiisii Jimcaale, VOA doo kale markaa aragto. Muddo hore waxaa igu jiri jirtay, aan isweydiin jiray, tolow Cooke iyo Cabdisalaan Hereri iyo Cabdinuur iyo Cabdulaahi Xaaji iyo Yuusuf Garaad iyo booska hadday ka baxaan yaa la wareegi doono? Runtii markaan arko dhallinyaradaas aad baan ugu farxaa. Doorkaas miidiyahay buuxin karaan oo suurad wanaagsan oo positive ah inay mujtamaca usoo gudbiyaan, horumarka mujtamacooda ay gaarayaan in ay ka rusheegaan oo mujtamacii ay gaarsiiyaan. Waxay kaloo dhallinyaradu door ka qaadan karaan dhismaha bulshada. Runtii doorka siyaasadeed hadday ahaan lahayd, inay noqdaan dad hufan, dad runta u hiiliyo, dad cadaaladda u hiiliyo, dad corruptionka la diriro, dad nabadda ka shaqeeyo. Waxaan u baahannahay in la helo dhalinyaradu inay ka baxaan anaaniyada iyo qof walbaba inuu yiraahdo keligay baan program samaysanayo. Dhalinyaradu waa inay ku fikiraan inay isku tagaan, inaan helno guruubyo dhalinyaro ka shaqeeya nabadda, dadka u sharxa nabaddu maxay tahay, nabaddu see lagu helaa, nabaddu waxaa kaloo muhiim ah nabaddu see loo ilaashaa. Maanta waxaad arkaysaa mas-uul baa meel loo dhiibayaa, wasaarad mise sekuuradka amniga, shaqo fiican buu qabanaya. Maalinta laga qaado mas-uulkaasi, hooshii waxay ku noqonaysaa see ahayd. Laakiin waxaa la rabaa waxay tahay in nabadda la ilaashado, inay dadka fahmaan horta nabadda tani mas-uulka ma lehe, adaa iska leh. Ninka mas-uulka staff ilaaliyuu leeyahay, laakiin adigu cid ku ilaalinaysa ma leh. Marka waa inaad adigu taqaano cidda dariska kula ah, adigu inaad taqaano wey ninka masaajidka kula fadhiyo, adigu waa inaad ilaaliso nabadda, inaad ka shaqayso. Door weyn bay ka dheeli karaan in la helo ururo dhalinyaro nabadda ka shaqeeyo, ururo dhalinyaro isboortiga ka shaqeeyo, ururo dhalinyaro fikirka iyo nadawaad iyo waxuu ahaa kulamo wacyigelin qabto. Doorarkaasoo dhan baa u furan dhalinyarada. Laakiin doorkaasi waxaan u baahannahay in la helo guruubyo dhalinyaro. Guruubyadaasi see u wada shaqeyn doonaan, maxaa looga baahan yahay, hadduu Alla yiraahdo barnaamij kale.
Jazaakum Allahu khayr qaabkaad uga sharaxday ee dhallinyaradu siday uga qayb qaadan karaan. Sheekh Cabdiqaadir, ma la is oran karaa inuu dhaqankii lumo waxa u sabab ah burburkii ku yimid dalka iyo firxadkii dalalka shisheeye loo firxaday?
Runtii dal waa weel, dalku waa weel oo wuxuu weeleeyaa mujtamac. Waxaad ka ogaan kartaa mujtamaca Suuriya waxay ahaayeen mujtamacaadka marka la fiiriyo bannaanka mujtamacaadka Carbeed dadka ugu aqoonta badan, dadka ugu sharafta badan bay ahaayeen. Burbur markuu dalkooda ka dhacay, calooshii baa bannaanka timid. Soomaalidu dadkaasay la mid yihiin iyo Yemanta oo kale. Marka burburkii dalka ka dhacay wax badan oo badan buu dadkii dhexal siiyey. Waxaa la kala garan waayey caalimkii iyo caamigii, waxaa la kala garan waayey siyaasigii iyo khaa'inkii, waxaa la kala garan waayey beentii iyo runtii. Wixii waa isku daateen. Marka noocan maa door weyn bay ka cayaaraysaa arrinkaas. Laakiin qofka caaqilka ah dhib markuu ku dhaco inuu meesha istaaga maaha, waa inuu xal raadsho. Dhibka kani dhacay waa in la helo ururo rayida buuxiyo xaafadaha. Mithaal haddaan usoo qaadanno, Soomaalidu xaafadaha ay degtoo kale Inay ka sameeyaan community xaafaddaas u adeego. Ilmaha dhashay, ilmahan dhalay bannaankay ku cayaaraan, laakiin waxaan samaysan karnaa inaan u qabsanno saddex macallin: macallin isboortiga baro, macallin diinta baro iyo macallin cultureka iyo luqadda baro. Inaan mushaahar ku siino ba ilmihii waxa weeye garoonka ayay ku cayaarsiinayaan, nin kastana xaafaddiisay kusoo celinayaan. Taas waxaa helaynaa intuu qof walba shaqada ku maqan yahay in ubadkii aysan hallaabin. Waxyaalahaasi haddaan annagu maalan Nairobi oo kale la isticmaali lahaa, Superpower ma soo baxeen. Superpower maxaa soo saaray? Superpower waa ilmo laga aaday shaqo, la layacay doorkii tarbiyadii waalidka ee uu lahaa iyo mujtamacii doorkii uu lahaa, oo ah mujtamacu door weyn buu leeyahay oo qofka keligii ma buuxin karo. Ninka Soomaaliyeed lacag hadduu helo, wuxuu isku dayaa inuu dego Hurlingham iyo xaafadaha qaaliga ah. Wuu ka dhexbaxayaa bulshadii. Bulshadii yaa looga tegey? Bulshadii waxaa looga tegey burburkaas. Waxyaalaha kale uu keeno waxaa ka mid ah ninka qofka Soomaaliga ah markuu joogo Mandheera, Wajeer, markuu joogo Soomaaliya, runtii waa wuxuu ku dhex jiraa family dad Soomaaliya. Cunugaas kama baqaysid inuu hallaabo. Kii hallaabayna waxaa laga yaabaa inuu qaad iyo sigaar cabo. Laakiin bannaanka marka la joogo, caasumadaha waaweyn sida London, Nairobi oo kale, South Africa oo kale, Cape Town iyo muxuu ahaa Maraykanka oo kale, marka la joogo, mujtamaca door weyn baa saaran in ay ilaaliyaan. Hal qofna ma ilaalin karo, laakiin waxaan u baahannahay inaan meel iska dhigno laan ninka Puntland, Somaliland, Jubbaland iyo Gadaland, inaan meel iska dhigno yoolkeenna inuu noqdo: war meeshaan aan ku noolnahay sideen ilmaheenna luqadooda u ilaalinaa? Sidee ilmaheenna dadnimadooda u ilaalinaa? Sidee ilmaheenna culturekooda iyo dhaqankooda suuban u ilaalinaa? Sidee ilmaheenna ay ola tartamaan dadka ay la nool yihiin? Sidee ilmaheenna oga muuqan karaan dadka ay la nool yihiin? Laakiin markuu cunuga Mandheera mise Gaarisa mise Muqdisho mise uu joogo Kismaayo mise Hargeysa, ninka ugu horeeya adeerkii oo dharbaaxayo hadduu xumaan ku arko. Laakiin markuu cunuga Nairobi joogo, waa caasumad weyn, khatar badan buu cunugii ku sugan yahay, dad kala dugan baa degan. Marka cunugu wuxuu gacanta u gelayaa thaqaafaad kala duwan, dad kala dugan. Marka waxaan u baahannahay haddaan Soomaali nahay in aan ubadkeenna ilaashanno, khaasatan dhallinyarada. Dhallinyarada ilaaladoodana waxay kasoo bilaabataa in aan kasoo bilaabno cunuga markuu yahay 7 jir, oo aad fadhi kudirirka intaan aadi lahayn aad cunuga soo qabato oo aad soo kaxayso oo adeeradii aad barto oo aad dadkii barto, uu kula socdo cunugaaga nolosha adiga inaad barto. Marka markuu cunug 20 jir gaaro, wuxuu noqonayaa cunug kula saaxiiba. Marka taas waxaan ku helaynaa inaan wax badan aan oga badbaadno. Dhib weyn baa mujtamaceenna haysto, qof walbuu haystaa, wadaad iyo qof aan wadaad ahayn, caami iyo caalim. Marka waxaan u baahannahay horta Soomaali haddaan nahay inaan horta fahanno isku imaatankeenna doorka uu leeyahay. Dadku markay isku xiran yihiin, community yihiin, nabadday ilaashanayaan, sumcaddooda ilaashanayaan. Maanta waad aragtay ninka Hindiga ah, haddaad ku dhahdo dukaankaaga ii fur maalin Axada, kuma furayo. Maxaa yeelay communitygu jira. Cunugu waxaa la barayaa culturekii, luqadii, diintii. Kii Sunniga ahaa Sunnigiya la baraya, kii Beniyaankii ahaa Hinduugiya la baraya. Marka waxa weeye waxay noqdeen dad intaasoo sano qurbaha deganaa, Ingiriiska deganaa, South Africa deganaa, Kenya degan, wadamo badan degan, laakiin luqadoodii, culturekoodii iyo dadnimadoodii, hindinimadoodii ma dhumin. Soomaalidu laakiin waxaad moodaa in hoobadkii uu bilowmay. Laakiin waxaan leeyahay waktigu ma dhumo, fursaddu ma dhunto. Min hadda aan bilowno, aan ilaalino dhallinyaradeenna.
Waa tahay, wixii waana ah dib ayaan ugu soo noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sheekh, waxaad ka dhawaajisa in badan, horta waxaa laga dhawaajiyaa dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka suuban. Dhallinyaradii wixii burburka ka dambeeyey jiilkii ahaa ma fahansano. Bal muxuu yahay horta dhaqanka Soomaaliyeed?
Raadsi intee leg ayuu ku leeyahay diinta Islaamka? Inta badan dadku markaad weydiiso waxay ku leeyihiin dhaqankii hore wax diinta shareecada Islaamka waxba kuma lahayn, sababtoo ah hablihii waa iska qaawanayaan, waxyaaba noocaas oo kale u tiirinayaan, ayagoo haddana min guurinayo kii reer galbeedka ee surwaalka gadaal laga xiranayo ama timihii jaagada la xiranayo. Bal waxyar oga bidhaami bulshada iyo dhammaan dhalinyarada kaa daawanayso.
Horta cultureku waa jiritaanka qofka. Dhaqanku, dhaqankaaga soo jiray wuxuu taariikh u yahay jiritaanka qofka Soomaaliyeed. Ninka hadda jooga Jigjiga iyo kan joogo Hargeysa iyo kan Jabuuti joogo iyo kan Gaarisa joogo waxay wadaagaan waa dhaqan Soomaaliyeed. Dhaqankaas Soomaaliyeed wuxuu u kala baxaa labo. Dhaqan sidiisaba wuxuu u kala baxaa labo: dhaqan fiican iyo dhaqan xun. Sababtoo ah dadku bini aadanka marka ay dhaqmayaan malaa'ig ma ah, qalad bay leeyihiin, wax saxna way leeyihiin. Marka qofku inuu ku dadaalo dhaqankiisii Soomaaliyeed ee wanaagsanaa inuu ilaashado waa daruuri wey, waana waxyaalaha maanta laysku qadariyey wey. Mithaal haddaan usoo qaadana dalka China, China waxay ku dadaashay dhaqankeeda inay qabsato, teknolojiyada caalamka jirana ay raadsato. Teknolojiyadana waa heleen, dhaqankoodana kama aysan tegin. Meesha aan ka arkayno maalan waddamada Carbeed oo kale, in qofka hadduusan isqaawinin, gabadhu haddaysan isqaawinin, in technology aan la gaari karin, mise wiilku hadduusan barida sulwaal ka xiran in technology. Marka mushkilada kale jirta waxay tahay dhaqanku horta labadaas u kala baxa. Dhaqan suuban, Soomaalidu dhaqankeeda wanaagsanaa waxaa ka mid ahaa, baan iri, geesinimada. Waxaa ka mid ahaa Soomaalidu waxay ahaayeen dad muxuu ahaa jirkooda ka shaqeeyo, dadaalo. Waxay ahaayeen dad xoogsato, waxay ahaayeen dad isku filan, waxay ahaayeen dad iscaawiyo, waxay ahaayeen dad wadadego, waxay ahaayeen dad wuxuu ahaa cultureki. Waxaa ka mid ah dadku markay isqabtaan geed baa la hoos fadhiisan jiray, waa la xallin jiray. Maryaha haweenkeena ay xiran jireen maalan maryo asturan bay ahayd. Noocan ma waa dhici kartaa asturkii loo baahnaa inaysan gaarsiisnayn, laakiin waxaan u baahannahay, alxamdulilah, hadda culture waxaa noo noqday jilbaabkii. Xataa gabadha Carbeed aan oga dugannahay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor nin takhtar ah oo Jarmal ka shaqayn jiraa muddo kadib ku noqday. Markaasu wuxuu arkay Ingiriiska, wadooyin Ingiriiska. Wuxuu yidhi waddooyinkaas Ingiriiska imaamkeenna na tujin jiray xaaskiisa khimaar inay ku marto way ka cabsan jirtay. Maantana waxaan ku arkuu yidhi gabdho Soomaaliyeed oo jilbaab iyo indhashareer wato. Marka noocan ma waxa weeye cultureka Soomaaliyeed astur buu ahaa. Raggeenna waxay ahaayeen rag sidoo kale cibaadada ku dadaalo. Marka dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed waxa weeye muxuu ahaa qofku in waxaana dhaqan noo ah Islaamka. Walidaalika diinteenna Islaamka waxyaalaha cajiibka ay ku tahay waxaa ka mid ah Islaamku ma laha dhar. Waa qariib, ma laha dhar Islaamku ma, sababtoo ah Islaamku wuxuu la yimid astaan. Dharku sulwaalka ninka inuusan anqowga ka dheeraan, sulwaal dharka uu ninka qofka xiranayo ragga inuusan ahayn dhar khafiif oo qofka jirkiisa cawradiisa laga arkayo, inuusan ahayn dhar ku dhegan, inuusan ahayn dhar cibaado mucayana loo xirto. Dharka Buudiiska ay xirtaan oo kale ma xiran kartid adigu, waa kaa xaaraan. Dharka kaniisadda laga xirto waa kaa xaaraan. Laakiin dadka si guud dharka ay xirtaan qofka inuu xirto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna markuu Madiine Maka joogana wuxuu xiran jiray dharka reer Mako, Madiine markuu joogayna dharka reer Madiinuu xiran jiray. Marka waxaan ka wada waxay tahay dhallinyaradeenna waxyaalaha laga rabo waxa weeye dharka marka ay xiranayaan inay xirtaan dharka akhyaarta. Mushkilada ugu weyn ee na haysato waxa weeye dhallinyaradeenii dibadda tagtay jaanis weyn bay heleen. Jaaniska weyn ay heleen waxay ahayd in ay ummadooda u soo guuriyaan, khibradna kala soo noqdaan Yurub iyo Maraykan, oo ah technology iyo horumar inay la soo laabtaan. Laakiin cagsi waxay noqotay in ay ku daydaan reer galbeedka dadka ugu xumaa, dadkii ugu xumaa inay ku daydaan. Maryaha ay dhallinyaradeena xiranayaan waa maryaha reer galbeedka dadka ugu xun ay xirtaan.
Marka waxaa la rabaa qofka dharka markuu xiranayo inuu xirto dhar akhyaareed. Ma la rabo inuu dharkii dadkii hooseeyey uu xirto sulwaal. Maalin baan aroos tegayo, marka arooskii nasiib wanaag farxalkii dhulkaa la dhigay. Marka qof kasta waxay noqotay inuu foorarsado. Dhowr dhalinyaraan arkay waa istaagnaan waaye, sababtoo ah saas haddee nin kastaba markuu fooraarsaday, shaatiga uu watana waa yaryahay, sulwaalka uu watana waa yaryahay. Markaasaa qofkii waaba qaawan yahayba. Subxaan Allah, wallahi cidna kuma been abuuranayo, nadartu anaa arkay. Marka waxaa la rabaa sulwaal haddaad xiranayso, sulwaal xiro qurux badan xiro, laakiin sulwaal kuu qalme xiro, sulwaal akhyaarnimadaada soo saaraya xiro, shaati xiro, suud xiro, laakiin suud akhyaareed xiro. Gabadhu sidoo kale waxaa la rabaa gurigeeda markay joogto dhar kastay xiran kartaa, banaanka markay u baxayso laakiin inay jilbaabkeeda ay xirato, jilbaabkana inaadan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in dad badan ay ka faa'iidaysteen dhaqanka waxa uu yahay ee shucaac kaga jiray, haba ugu badnaadeen jiilka dambe. Waan usoo noqon doonaa Sheekh Cabdiqaadir ee su-aalaha. Daawadayaal, waxay naga xasuusinaa weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii dhalinyarada qeybihiisii dhexe. Barnaamijka maantana waxaa marti igu ah Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Xirsi Abu Hureyre oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed, in badanna aada uga faallooda arrimaha bulshada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed ayaa maanta aan fursad ugu helnay isagoo safar nooga yimid ee magaalada Mombaasa. Mowduuca aan ka hadlaynana waxa uu yahay sidee dhalinyarada Soomaaliyeed loogu dhiirigelin karaa dhaqankooda suuban ee Ilaahay uu ku manaystay. Sheekh Cabdiqaadir, markaan usoo laabana isla su-aalaha iyaga, marka lagugu casuumo goobaha farxadeed sida aroosyada, waxaa kuu muuqanaya in dhaqankii laga leexiyeyba aroosyada. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa gabadhii oo loo xirayo mara loogu yeeray taaj oo ay gebigeedba cawradeedu ay caadi isaga muuqato. Wiilkan waxaad arkaysaa in suud iyo qowlkii ariga loo xiri jiray iyo waxyaaba noocaas oo kale uu xirtay. Markii cabaar isdhexgal badanna ay dhacdo, muusig la shido, kadibna faraanti la isu geliyo, toorto wax loogu yeeray sida doolshadii aan naqaynay ee guryaha lagu sameyn jiray iyadoo la jaro afka la isu geliyo. Dhaqanka caynkaas oo kale aroosyada hadda lagu saleeya muxuu xiriir leeyahay dhaqankii hore ee Soomaaliyeed?
Horta laba jawaab wey. Jawaabta koowaad waxa weeye, guurku waa furaha mustaqbalka, guurku waa bilowga nolosha. Qofku waxaa la rabaa inuu ku bilaabo taqwada Alla jala wacala. Ilahay wuxuu leeyahy: afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi waridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haara fanhaara bihi fii naari jahannam. Qofku waxaa la rabaa camalka uu qabanayo asaaskiisa inuu taqwada Alle iyo cabsida Alle uu ku aasaaso. Guurku marka waxaa la rabaa asaaskiisu inuu noqdo taqwada Alle jala wacala, sababtoo meeshan waxaa rabtaa inaad ka hesho haween wanaagsan oo aad ku degto, ubad wanaagsan oo aad ku nasato, quratul cayn. Waxaad rabtaa guri muslina inuu meesha ka soo baxo. Marka Ilaahay horta inaan ka wada cabsanno. Cidda gabadha laga doonaya Ilaahay ha ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Reer hebel baa saa sameeyey, arooska heblaayaa saas la sameeyey, arooskeenna waa in la sameeyo. Inaan Ilaahay uga tooba keenno, dhaqankeenna inuu saas noqon, arooska inaan sahlno, wixii macsi Alle jalla wacalaana inaan dadka aan oga xishoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka cabsado, Ilaahay makhraj buu u furaa. Marka Ilaahay haddaan ka cabsanno, raalli garayno, waxaan helaynaa ubad wanaagsan iyo waxaan helaynaa guur wanaagsan insha Allah. Aan usoo noqdo su-aashaadii, jawaabta labaad. In afka dadkiioo ku arkaya aad haweenaydaadii aad afka wax u geliso anshax fiican ma aha, dhaqan suubanna ma aha, dhaqan Soomaalina ma aha. Labo, haween gabadhiina maryo qaawan oo qurux badan in loo xiro oo dadka hortooda la horgeeyo, taasina dhaqan fiican ma aha, balse khatar baa ku jirto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ninka aan haweentiisa iyo waxa weeye aan asturin Oo aan u qiiroon. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay dayuuth. Qofku waa dayuuth oo anshax aan lahayn, qofka xaaskiisa aan ka danqan. Xaaskaaga quruxdeeda waxaa la rabaa inaad qariso, sababtoo xaasku waa dahab. Dahabkuna jikooyinka iyo waddooyinka lama dhigee, waxaa la dhigaa qolka hurdada, waxaa la geliyaa armaajada, waxaa la geliyaa sanduuq khaas ah, waxaa lasii dhexgeliyaa sanduuq kaloo kasii yar, waxaa lagu daboolaa maryo sharaf leh oo jilicsan, xariira. Intaa maxaa loo sameeyey? Ilaalin la ilaalinayo iyo qiimeyn uu leeyahay. Gabadhi sidoo kale wey. Qofta tani waa hooyada ubadkaaga, waa astaanta sharaftaada berito. Marka waxaa la rabaa qofku inaan taas ogaano, Ilaahay dartiina aan ka cabsanno. Walijli daalika aroosyada nooca aad sheegtay loo sameeyo burbur baa ka dhasho, furitaan fara badan, iyo dadkii hadda afka waxa isku gelinayo berito afka isjebinayo. Waxaasoo dhan waxa weeye waddadii Alloo laga leexday. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Hanuunka Alle qof ka raaco ma hoogo mana lumo. Marka waxaan u baahannahay inaan ku dadaalno hanuunka Alle inaan qabsanno. Tan saddexaad aan ku khatimayo jawaabtana waxa weeye Ilahay inaan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Nolosha aan noolnahay nolol yar weeye. Waxa noo dhiman ma naqaan, ma saacadaa noo dhiman, maalmo maa noo dhiman, bilo maa noo dhiman, sanawaad maa noo dhiman. Inta aan nool nahay waxaan rabnaa in nolosheenna ay noqoto nolol raad wanaagsan oo dadku ay ku daydaan inaan ka tagno. Shaacirku wuxuu leeyahay: wakun rajulan in atow bacdahu qaaluu qad mara wahada atharu. Waxaad noqotaa ruux dadka ka dambeeya markay imaadaan la yidhaahdo raadkan buu ka tegayo, ninkii waa tegay laakiin raad buu ka tegay. Waxaan u baahannahay in isla guruubyada dhallinyarada aan helno guruubyo aroosyada qabto. Guruubyadaasi marka culummada inay ku xiran yihiin oo wixii maxduuraadkii arooska dhibayay in muxuu ahaa meesha laga saaro. Labo, in ay soo baxaan guruubyo dhallinyaro ah oo diyaariyo kana shaqaysto diyaarinta arooska, laakiin calaa ariiqa sharci illaahi jala wacala. Dadku shareecada ma wada yaqaanaan. Dadka saan sameynaya dad xun ma aha, laakiin cilladda jirta waxay tahay wacyigoodii ayaa waxa weye aan gaarsiisnayn, iyaguna ma aysan doonan. Qaladku yaa iska leh? Anigii adaa iska leh, culummadaa iska leh, ducaaddaa iska leh. Maanta mujtamaceenni dadkii indhaha u ahaa masaajidahay ku buuqayaan, ay ku doodayaan. Masaajidihii baa waxa weeye la kala xirtay, koox hebel iyo koox hebel iyo koox hebel. Marka takhtarkii hadduu mujtamacii ka dhex baxay, mujtamac yaa daaweynayo? Marka waxaan u baahannahay doorka dhallinyarada intuu ka imaanaya mujtamaca mideyntiisa iyo daaweyntiisa dhallinyarada ayaa looga baahanya. Suudka aad sheegtay, suudka waa la xiran karaa, dhaqan jebisna ma aha. Qofku suud waa xiran karaa, laakiin waxaa la diidan yahay waxa weeye qofku aan diidan, waxa la diidan yahay oo sharcigana diidan yahay dhar dad liita inaad xirato, oo ah dhar aan qofka asturkiisii aanan ahayn, iyo dhar dad liito oo mujtamacaadka hoose ay xirtaan sida cayaalo suuq oo kale.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cabdiqaadir. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Su-aasha ugu dambeysaan doonaya inaan markaa ku weydiiyo waxay tahay, waxaad ka dhawaajisay dadka Hindida inay dhaqankooda aada uga adag yihiin, sida Mombaasa haddaba ay ku sameeyaan oo kale. Dadka Soomaalidu maxaa ka dhigay markay qurbaha yimaadaan dadka ugu dhaqsaha dhaqan rogmo? Adigoo inoo soo koobay jawaabta.
Runtii saan horta dhaqanku wuxuu u baahan yahay weeleyn, wuxuu u baahan yahay weeleyn, oo dhaqanku hal qof ma ilaalin karo, labana ma ilaalin karto. Waxaa loo baahan yahay dadku inay wada ilaashadaan. Marka Soomaaliduna cilladda jirta waxay tahay marka la yidhaahdo niman yahow aan weeleyno oo aan muxuu ahaa aan isku imaano, dhaqankeenna aan ilaalino, markaad noo yeerto adaan kaa shakinaynaa, ninka war Axmed muxuuna igu yeeray. Midda labaad, dhaqan xun baa jiray oo aad u fool xun oo ah dadku in ay magaca ka hadlayaan NGO. Maanta Soomaali NGO waxay noqotay shay sanka laga qabsado, laakiin samafalku iyo NGO waa shay sharaf leh wey. Marka dhibka jira waxay ahayd dadkii waxa u soo baxay dad magacyadoodii ku qaraabto.
Marka taasaa marka waxay keentay dadku inaysan is-aaminin, oo marka qofkii yiraahdo aan isku imaano, urur aan samaysano mise aan community samaysano, talo waxaa la isleeyahay ninkan ma meel buu
dhaqaale ka soo helay. Waa tahay.
Waa kow.
Waa tahay.
Midda labaad waxa weeye, dadkii waxaa ku qufulan Soomaali way isdulmisay. Marka Soomaali ma xumo, anigu saan aaminsanahay dadku Soomaaliyeed dad aad u fiican wey, dad active wey, dad aad u fiican wey. Maanta haddaad Hargeysa tagto, haddaad Boosaaso tagto, haddaad Baydhabo tagto, haddaad maxaa ahayd Muqdisho tagto, haddaad Wajeer imaato, Mandheera, Gaarisa, Jigjiga, Jibuuti, dadku dad fiican wey. Laakiin cilladda jirta waxay tahay burburka. Waxaa kaloo jiro arrin kale ah, dadku in la baro, war xaafadeenna intaan xaafadda aan isla degannahay aan samaysanno urur xaafadeenna noo adeego, yani caruurta waxbarashada xaafadeenna, maxay ahayd, caruurteenna dabagal ku sameeyo iskuulkooda iyo waxbarashadooda, isboortigooda noo dabagalo. Dhalinyaro badan baa jirto oo wax haddaan iskugu dardarno waxaa laga yaabaa 1000 shilin oo Kenya shilin haddaan isku qorno inaan qabsan karno dhowr dhalinyaro oo mushaharkooda, ilmaheennii isboortiga ka dhiso, eedaabtooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo wixii kulli sugo. Laakiin dhibka jiro maxay tahay? Aan isku imaana marka la dhaho waxaa la leeyahay maya, dulmigii iyo xukunkii Soomaaliya ka dhacay, qof kasta wuxuu isleeyahay ninka ama madaxweyne noqda.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Sheekh. Waqtiga aad ciriiri noogu ahaa, waxaan jeclaan lahayn inaan su-aalaha aan sii wadno, hase yeeshee ugu dambeyn maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarada barnaamijka sida tooska ugu taxane kaa daawanaysa?
Dhalinyaradu waxaan dhihi lahaa, ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, idinkaa ummaddiina indha u ah, idinkaa badbaade ummaddiina u ah, idinkaa waxaa laniga rabaa mas-uuliyadda ni isaaran inaad ka soo baxdaan. Dhalinyarada miidiyaha ku jiro inay dadaalkooda dadaal ku daraan, dhalinyarada ganacsiga ku jiro inay dadaalkooda dadaal ku daraan, dhalinyarada waxbarashada ku jiro inay dadaalkooda dadaal ku daraan, in mujtamacan la badbaadiyo. Mujtamac sidiisuna waxa badbaadiya waa dhalinyaro wey. Ninkii koowaad ee motoorkii koowaad ee Jaban sameeyey nin dhalinyaro ahaa oo arday loo diray dalka Jarmalka. Wuxuu ka go'need inuu motoor uu sameeyo, waana sameeyey. Marka dhalinyaradu, rasuulkeenna dhalinyaru ahaa, Ciisa bnu Maryam dhalinyaru ahaa, Yaxya dhalinyaru ahaa, Nabiyullaahi Yuusuf dhalinyaru ah. Dhalinyaradu mas-uuliyad waxaa saaran diineed in diintoodii ay bartaan. Diinta inuu qof walba ku dadaalo inuu diintiisa si saxa u barto. Wax qaldan qofka kuu keena adaa garanaya. Marka diinteenna in si saxa loo barto, inay diinteenna tahay maqaasidda ay u timid shan wey. Dhalinyaro badan waxaa dhici karta inaysan garanayn, laakiin shantaas shay nin ka baxsan haddaad aragto wuxuu wata islaan ma ah. Diinta Islaamku shantan bay u timid: xifdu nafsi, nafsadda bini aadanka oo la xifdiyo, la ilaaliyo. Haddaad aragto nin leh dadka dil, diintiisa sax ma ah. Xifdu lcaqli, nafsaddu waxaa la goynayaa markay naf dilsho xaqa Ilaahay ugu talagalay, laakiin sideedaba Islaamku wuxuu u yimid nafsadda bini aadanka in la ilaaliyo. Sidaas darteeda Ilahay wuxuu noo xalaaliyey baktiga inaan cunno. Caqliga bini aadanka in la ilaaliyo, in maalka iyo xoolaha bini aadanka la ilaaliyo, in sharafta qofka uu leeyahy in la ilaaliyo, in diinka qofka la ilaaliyo. Shantaas tiir buu Islaamka u yimid: diinta in la ilaaliyo, qofka bini aadanka nafsadiisa in la ilaaliyo, qofka bini aadamka karaamadiisa in la ilaaliyo, qofka bini aadanka xoolihiisa in la ilaaliyo, qofka bini aadanka ah caqligiisa in la ilaaliyo. Marka intaasiba waxaan u baahannahay inaan diinta Islaamka baranno oo intaas aan ku dadaalno. Intaas haddaan helaynana waxaan helaynaa mujtamac wanaagsan oo positive ah, mujtamac isbadbaadinayo.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay Sheekh Cabdiqaadir, sida waqtiga qaliga aad inoogu hurtay iyo barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaana filaya waanooyinkaaga iyo qaabkaad uga jawaabtay su-aalahan ku weydiinay inay ka faa'iidaysan doonaan dad badan. Mar labaad ayaan ku mahad celinayna haddaynu nahay bahda Somali Channel ee magaalada Nairobi.
Waxaana filayaa insha Allah waqtiyo kale inaan barnaamijka dhalinyarada saan oo kale ama barnaamij kale isugu imaano hadduu Eebaha awoodda lamay uusan dhihin. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni dhalinyarada aad inooga barateen toddobaad walbo, had iyo jeerna aan kusoo qaadano arrimaha la xiriira barbaarta kuna soo gudbina aarahdooda. Toddobaadkan ayaa waxaa barnaamijka aan ku lafagurayna sidee dhalinta Soomaaliyeed loogu dhiirigelin karaa dhaqankooda, maadaama ay muuqanayso in dhaqankii uu sii dhammaanayo. Waxaana barnaamijka toddobaadkani marti igu ahaa Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Xirsi oo ku magac dheer Abu Hureyra, kana mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Mombaasa ee xarunta gobolka xeebta amaha caasimada labaad, had iyo jeerna ka faallooda arrimaha bulshada. Sidaa daraaddeed ayuu maanta barnaamijka marti inoogu ahaa. Dhanka farsamada iyo xiriirintana waxa uu ah Injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo. Waxaana barnaamijka idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu barnaamijka lamid ay ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulan.